Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sanadahanba waxay eystay ku dayo, ku dayo Puntland. Alla Ilaahay waa ku dayo Puntland. Haddaba waxaan horta halkan uga hambalyaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Waryaa, waryaa, marka siyaasadda dee waa halkeeda, dhagahaynu iska tumaynaa, laakiin markaad guul gaadho dee waanu kuu hambalyaynaa. Annagana shacabka reer Puntland way noo hambalyayaan, laakiin adiga iska dhaafado halkaa madaxweynaha tee, laakiin anu shacabka reer Puntland baan u hambalyaynaya. Sababtan ugu hambalyaynaya waxa weeyaan, horta calansaarkiina wedika ayaan dhaweyd qabsaday. Horta markaas waa hambalya sida qiimaha leed u qabsateen ee weliba sharafta leed shanta Soomaaliyeed aad ugu soo wada casuumteen macaadigtoogaradii. Dee Faadumun baa ka maqnayd inaad miskiinada haddama garat. Anigana haddaad xitaa igu soo dartaan, dee wadciga jira iyo waayuhu kolunbuu isu kan keeni doonaa. Doorashadana Siciidani waata ku yidhi mar kale haddaad soo noqonayso markaad xisbiyada dhammayso day soo aniga igu soo dar. Sababtaa waxa weeyaan dee xisbiyadiina waa adigan wadaba, laakiin hadda xasuusada Puntland meel lagu murmo maaha, meel buuq laga abuura maaha. Laakiin siyaasi sidaan odhan de Soomaalida siyaasadiibu habaar kaga dhaco, meel kastay joogaan saasay isku cunayaan. Puntland meel lagu murmo maaha, waa meesha Ilaahay dhigay bad iyo beriba wixii ka baxayay midho la cuno. Marka halkaa inaga yara dhig iyo cibta iyo hohobta iyo dhafaruurta iyo gomashaaga iyo halkaa inoo dhig. Ilaahay fooxii buu dhigay, beenyadii buu dhigay, maydigii buu dhigay, malmalkii buu dhigay. Waa inta dunidu kayuga u gasha laga sameeyo nuclearka laga sameeyo. Badiibay shan dekadood ka dhisteen. Alla kartidaasi sidaa u hufnaatay hadday siyaasadu toosantay, ilaa waxa siyaasadunba ama dumisa ama dhistee moogtay, taasina way wanaagsanaan lahayd. Soo maad garan? Dadka qaar baa oranaya Puntland ayay maaragtay ammaantaa. Puntland ammaanta way leeyihiin, ilaa boqortooyadoodiiba ammaanta lahaayna, laakiin de markay dood iyo muran wadaa waanu iska celinaynaa, maxaa jira? Laakiinse markay wanaag gaadhaan waanu hambalyaynaynaa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa dowladda Soomaaliya. Halkan Khaatumo dee aqoonsada inuu laba dhexaad meesha ku dhimata anu ma doonayo. Anu waxaan ahay dadkii qoftii Khaatumo qaaqda ka daba haysay. Sababta reer Khaatumo idinka daba qaylinayana dee waxay ahay aynu ahaana buur Geeska Afrika ku taalla hayna fagina ayay ahayd. Idinkuna shaksiyaad horta maskaxdiina way hufanto, way wanaagsanto, waan aqaanaa dadka dhulkaasi maskaxdoodu waa dee si fiican bay u shaqaysaa, way garanayaan habka loola wada hadlaya. Midda labaad, isxagashada dee waxa keenaya wax isu ahaanshaha. Marka Oromo baanu doodna dee, Xabashaanu doodna dee, wax isku hagaanshaha. Soo idinkaasi markii badda lasoo hadal qaaday idinkuba doodayay, soo maad garanin? Markay wax jiraan anu maalin dhaweyd aniga Dulqarnayd kala hadlayay. Dulqarnayn dee qof muslin ahoo walaalkayabuu ahaa, jiirhkaygiiya, soo maad garan? Idina jiirhkiiba hay. Sababta Dhulbahantoo dhame ma diline, shaksi baa dilay. Anu macnaha shaqsigii maxaad usoo qaban weydeen, inaad isagana ugu qisaasi weydeen, inaad u garab dhigi weydeen? Intaan baanan idinku haystay, wax kale idinkuma haysan. Waad hufantihiin oo xor baa tihiin. Midda labaad, shacabka dee niyad baa la xukumaaye, qolof lama xukumo. Niyadiini way jeedsato, waan idin arkaya. Waa idinkaasi imika u faytay inaad maamul gaara noqotaan. Somaliland iskuma tolaysiin inaydu ku soo noqonayo in kalena aanu warkama hayo siyaasiyiinta, marna iyagunba is haysta, marna iyagunba isdiida. Laakiin maanta waxaan jecelahay inaydaan laba dhexaad ku dhiman oo Puntlandna aydaan ku tirsanaan, Somalilandna aydaan ku tirsanaane, maamul madax bannaan oo Xamar laga aqoonsaday inaad noqotaan baraba. Dadkii dadka dabada kaga shidayay dee reesool inay go'aan, dee go-aan waxoodii dhammaystira. Waxba youtuber iyo fanaan iyo wax soo yimaado oo dadka buuq ku furo la wada daba yaaco, waxba waxaasi ma soo kordhiyaan. Soo maad garanin? Waxaa wax soo kordhinaysa dadkaasi mabda'oodii ay u goosteen iyo wixii dhallinyaro dhimatay halkaa ku maratay, iyaguna waxlaaye eber ka dhigay, in maanta ay heshiiyaan oo iyaga laftoodu maamulkooda la aqoonsado. Taanbaa wax taraysa. Midhka labaad, idinkaan idinla hadlayaa reer Khaatumow, maanta Somaliland idinku soo weeraraysa ama idiin iminaysa, xaaruf waa candhuurta dhulkaa ku dhacday. Idinkoo socda haddaad timaadaan oo heshiisaan, waa halkeeda qasab warkaasu maray, soo maydaan garan? Laakiin midhuma tusaale idiin siinaya. Lama arag adduunyada wax dadka inta sida ayaxa meel ku xeraystaan iska haysta. Gobonnimadii ay lahaan jireen Dhulbahante muujiya, gobonnimadii ay lahaayeen dadkaasi muujiya, dadkaasi iska sii daaye. Inta halkaa maxaabiistaa yare halkan idinkaga jirta Hargeysana ha la sii daaye. Waar Israa'iil iyo Falastiin waagii hore, waagii bari weystina, haddana maxaabiista way kala qaataan. Idinka maxaa idinkala haysta? Midda labaad, xukuumaddeeda Somaliland haddaan la hadlo, dadkaasi degdegaa loola hadlo. Waxba yaynaan isku soo noqon, heshiisun ha lahaado, nabadda ha la qaato. Aniga Faaduma ahaana anugu waxaan idinka.